Guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ayaa deegaanka Tukukuballantay ka bilaabay in dadka deegaankaasi ay u qodaan beerahooga si markaasi ay u macaanfacadsadaan beerahooga. Sheekh Maxamed Daahir Dhowel oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya beerahan ay ka qodayaan deegaanadaasi.
Inaan ka bilowno cagafyadii ugu horreeyey ee ah lacagtii ay bixinaysay guddiga taakulaynta abaaruhu, inaan ka bilownay Tukuballantay iyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya mahada. Ilaahay waxa weeye fududeeyey iyaa mahad leh. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadkan ninkaa mulkiilayaasha cagafta ah oo iyaguna annagoon waxbaba sii siinin bilaabayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dadkan shicibka ah oo u diyaara inay dhulkooga u qotaan.
Inahana waxaan leenahay weli ma dhammaanin taakulayntii iyo waxtarkii dadka aad u qabanayseeni, waayo dadku dee abaar bay ka soo baxeen. Haruurka maanta ay qodayaanoo 3 bilood ka ugu yar dabadeed la cuni doono hadduu Alla bixiyo. Dee weli waxa weeyaan qofkii waa taagan yahay. Marka iyagana waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ahay wax la soo baxayna taakuladiinni wixii aad awoodi kartaan soo wada, idinkuna shaqaysta insha Allahu tacaala. Kuwa kale u baahda ee berri iman doona ee masaakiinana waa inaanu ku talagalnaa inaanu caawino.
Dadka danyarta ee abaartu halakaysay deegaankaasi Tukubalantay ku nool ee beeraha loo qodayo ayaa si weyn ugu mahadnaqay guddiga taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal. Sidoo kale guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal oo shir jiraayadu ay ku qabteen xafiiskooda ayaa shaaciyay inay bilaabeen wejigii labaad ee lagu taakuleynayay dadka abaartu saamaysay gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo markaasi muxsiniinta meel kastoo dunida daaf ay kaga nool yihiin ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan beeraha loo qodayo dadkaasi ay abaartu halakaysay.
Waxaynu maanta halkan ku shaacinaynaa weji bilowga wejigii labaad ee taakulaynta abaaraha. Waxaynu ka soo baxnay, si aan hore u shaacinay, wejigii koowaad ee gurmadka degdega ahaa ee quudinta dadka abaaruhu waxyeeleeyeen. Halkan maanta waxaan u fadhinaa wejigii labaad oo ah qodista beerroobaadka gobollada. Waxaan halkan maanta xafiiska guddida taakulaynta abaaraha u fadhinaa, iyadoo bisha 8 tahay bisha shanaad sanadka 2016, inaan bilownay beerroobaadka ku yaalla gobollada oo dhan 6500 oo beerroobaadeed inaan qodno wax ku dhow 15,000 oo saacadood oo u qaybtan laga soo bilaabo cidhifka koonfureed ilaa laga gaadho cidhifka waqooyi.
Kolkaa waxaan codsanaynaa dadka walaalaha, waxaan codsanaynaa dadkii awalba aad wax u soo bixiyey, waxaan anaga ka codsanaynaa annagoo una mahadnaqayno leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore soo bixiseen miisaanka xasanaadka inoogu daro. Annagoo leh waxaan leenahay war walaalihiin inigama maarmin, wax yar baa hadhay. Kolkay xooluhu doogsadaan, beerahana wax ka soo baxaan, insha Allahu tacaala way isku fillaan doonaa. Aynu gaadhsiino muddo ugu yaraan 3 bilooda aan dadkaa gaadhsiino, beerahana u qodno.
Xasanaadkuunbaa idin badan, khayrkuunbaa idin badan, in haddana jeebkii gacanta lagu celiyo oo maaragtay beeraha wax laga soo qabto, iyadoo ay daba socon doonto insha Allahu tacaala. Bal dadka xoolaha leh ee aan beera lahaynna in xoola loo iibiyo, dadka badda dul joogana wax loo qabta iyaga naftoodana. Sidaasaan mar kale war saxaafadeedkan idinku soo qabanaynaa.
Intii wax la baxday Ilaahay ka jasaaysiiyo. Annagu waxaana saaraa inaan gaadhsiino adduuna leenahay oo ku darriba jirin xoogga iyaga iyo maskaxdayada iyo tabac yaan lahayn. Waan gaadhsiinay raashinkii wixii hore, haddana waxaanu gaadhsiinaynaa beerihii. Waxaanu leenahay yaa la daalin.
Markaa imika waxaan bilowna tamartayadii, wixii raashinkii ka soo hadhay, wixii muslimiintu la noogu dhiibay, wixii ka soo hadhay waxaan ku bilownay beer roobaad. Halkaana way maraysaa. Waxaan naga codsanaynaa dibad iyo gudaba meel kastoo joogtayba muslimiintu, war inaad dadka caawimaadii gurmadkii halkii buu nii yaallaa.
Laakiinse iyagana dowlad iyo hadday tahay iyo hadday hay-adaha tahayba, iyaga laftoodu laga soo qayb galaan, horena waa ku qayb galeen. Naxariista maanta daaday waxaan leeyahay qalbi fiicnida ummaddu u kacday, ku daba jooga iyo ku dal jooga, qalbi fiicni Ilaahay wuxuu yidhaha kolka la isku naxariisatiin waa nin naxariisan. Markaa jawaabkii fiicnaa aad bixiseen buu Ilaahay noogu naxariistaan leeyahay.
Waxaan rajaynaynaa inaan muxuu ahaayey dib isku jeebka loogu noqdo, lasoo diyaariyo ilaa intaana aan laga daalin. Waxa weeye khayrka unbaa kordhayay meeshaad wax ka soo saartay. Ilaahay 1000 laab iyo 10 jeer iyo 700 jeer buu libilaabayahay. Waxa weeyaan Ku noqda mar labaad iyo mar saddexaadba.
Geesta kale, guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ayaa maanta soo bandhigay deeqa lacageed oo uga timid dalka dibadiisa, iyagoo dadkaasi lacagtaasi soo diray ee muxsiniintaana Ilaahay uga beriyey inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa deeqo lacago oo na soo gaadhay. Ugu horreyn, Xaali Xaaji Axmed oo joogta Faransiiska waxayna soo gaadhsiisay $310. Saleebaan Cabdi Ducaale oo Qatar jooga wuxuuna soo gaadhsiiyey 2600. Saciid Ismaaciil wuxuuna soo gaadhsiiyey 264, Germany buu Saciid joogaa. Aamine Cabdi, Aamine Aadan Cabdiraxmaan oo Maraykan joogta oo soo marisay Khadiijo Cabdilaahi, soo marisay Caaqil Cabdi Axmed Cige, $750. Ugu dambayntii, Maxamed Muuse Cumar wuxuu Australia naga soo gaadhsiiyey $70. Deeqahaasi dhammaantood wayna soo wada gaadheen, guddida gacanta ku haysa.
Ilaahay dhammaantood miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba wuxuu ka cabanaya Ilaahay kaga caafiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkeenna miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waxa weeye dadka loo keenayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaa u geliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf iyo maqfiraan weydiisanaynaa. Ilaahay waanu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.